Wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook waan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa heshiis dhex maray Mahad Salaad iyo xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubintaasi waa xubin culus oo ka sare oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in dowladda federaalk Soomaaliya oo guul ka gaartay shirkii urur goboleedka IGAD, maadaama laga dhigay xoghayaha ku-xigeenka guud ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana loo ogolaaday inay ayagu soo magacaabdaan ninka ku noqonaya ku-xigeenka xoghayaha IGAD. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii kale ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Haddii aan ku hormarno Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha guud ee hay-adda NISA, waxaa la sheegayaa in xubinka sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xiriir lasoo sameysay. Xubintaasi waxaa la leeyahay waa saraakiisha taladu ay ka go'do mid ka mid ah. Wuxuu la soo xiriiray hay-adda NISA nin ka mid ah, islamarkaana ay hore isu garanayeen, isagoo markaasi ka codsaday in maxaa la yidhaha dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibo, xaaladiisana ay halis jirto. Urur goboleed nimanka la yihahdo ururka Al-Shabaab dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf aada u weyn muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama ay isku haysteen fikrado kala duwanna ay kala qaateen. Mahad Karate nin la yihahdo group oo wato oo ah ku-xigeenka guud ee ururka Al-Shabaab iyo Axmed Diri Abu Cubeyd oo ah ninka Al-Shabaab ugu sarreeya ayaa laba group kala samaystay. Labadaas group marka waa isku dhaceen, muddo fara badan ay isdagaalayeen, iyagoo dad fara badan oo ilaa iyo 50 gaarayeen iska dilay. Marka maadaama ay isku dhaceen shabaabka dhexdooda, rag fara badan oo ku fikir aan ahayn oo rabaan inay isaga soo tagaan ayaa jiro. Marka xubintaani waxaa magaceeda waa la qariyey, laakiin hay-adda NISA dhexdeeda ayaa laga soo dusiyey inuu yahay nin ragga ugu sarsareeya ee talada ka go'do, markaasina uu doonayo in maxaa la dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibo, laakiin shuruud wuxuu ka dhigayaa in aan asaga hadhow la dili doonin. Marka xubintii Mahad Salaad ayay usii gudbisay. Mahad Salaadna wadahadal toos ayuu la yeeshaa laleeyahay ninkii. Marka wadahadal la yeeshana waxbay isku afkarteen, laakiin lama oga waxay isku afkarteen, ma heshiiska inuu soo galo iyo maxaa inaan la dili doono ballanqaad ma u sameeyey lama oga. Laakiin waxaa leeyahay ninkani ma aamini kartid, markuu soo dhiibo keliya ayaa dadku ku baraarugi doonaan. Wuxuuna codsaday inaan la dilin ama loo dhibaateynin, dhibaatooyin fara badan inaan loo geysan. Xubintaani horta laba ninba ma aha, mid Caldheer horta ma aha, mid kalena ma aha ninka lagu magacaabo asagana maxaa la yidhahdaa Axmed Diri Abu Cubeyd ma aha, laakiin ragga kale oo dhan way noqon karaan. Sababto waxay u noqon karaan ku sheegayaa, waxaa la yidhi ninkan xubnaha ururka Al-Shabaab intuu ku jiray jagooyin kala duwan oo kasoo qabtay, dad fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacaban ugu dhibaateeyey. Marka wuxuu diidan yahay in loo dhibaateeyo dhibka u geystay. Caldheere xubno fara badan ma soo qabanin oo afhayeenku iska ahaan jiray, Axmed Diri ninka ugu sarreeyo ahaan jiray, laakiin Mahad Karate meelo badan oo soo maray, Faad Shongole dacwada iyo ahaan jiray meelo fara badan oo soo maray, rag fara badanaa jiro oo soo mareen maxaa la yidhahdaa dhinacyo kala duwan, isla markaana isku diiwaangeliyey markii dambe jagooyin kale. Marka raggaasi ninkaasi waa nin culus, waana arki doonaa ninka uu noqdo. Wuxuuna kusoo biiri doonaa dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiis toosan wuxuu la sameeyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha guud ee hay-adda NISA. Marka warkaasi iyo ninkaas magaciisa ayadana waan ku daba jirnaa, laakiin hay-ado sirdoon oo maxaa ay soo gudbiyeen NISA dhexdeeda ayaa arrimahaasi sheegaya. Laakiin ninka waxaan u qaranay leeyihiin haddii ninka aan sheegno shabaabka ayaa beegsanaya. Waa war macquul ah, waana arki doonaa qaabka isku soo dhiibo iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ula dhaqanto si kuwo kale isku soo dhiibaan. Haddii sidii Robow kale xabsiga la dhigo, rag fara badan oo soo dhiibi lahaa ayaa baxsan doona. Waan ka gudbaynaa magaalada Laascaanood. Berihii lasoo dhaafay xaaladeeda waa iska kacsaneed, iyadoo mar walba laisku hanjabayay. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay hanjabaad ayaa hawada laisku marinayay, iyadoo SSC ay sheegtay inay nimankani dagaal soo qaadi rabaan, ayaguna ay la socdaan. Sirdoonka SSC waxay sheegeen in nimanka mar walba heegan la galo, maadaama ay dagaal ay kusoo wajahayiin, rabaan in magaalada Laascaanood ay qabsadaan. Somaliland waxaa la sheegayaa in urur goboleedka maxaa la yihahdaa IGAD iyo urur maxaa la yihahdaa Qaramada Midoobay intaba inay ka codsadeen inay dagaal ciidamadooda ka saaraan magaalada Laascaanood, isla markaana wixii kale ee qaldan wadahadal lagu dhameeyo. Tiina aysan weli aysan hirgelin, ayagoo ku adkeysanayo in maxaa la yihahdaa ciidamadooda magaalada Laascaanood inay ka saareen mar hore, welina isla welibana ay sheegayaan in amniga guud ay sugayaan, laakiin ciidamadooda aysan ku dhex jirin magaalada Laascaanood. Hadda Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku fikirayaa inuu mar uun Laascaanood gudaha u galo, mar inuu gudaha u galo. Ciidamadiisa wuxuu kala dardaarmay in meesha ha ii fadhinin, waxaa sameysaan gudaha hal mar u gala, ciidanka gudaha la gala. Maalintaad ciidan gudaha la gashaan waan guuleysanay, magaalada Laascaanood ciidanka la galayo. SSC na waxaa umalaysaa sida shinnidii meel walba in lasoo dhoobayba, meel kasta waa lasoo dhoobay. Arday ha dhihin, dumar ha dhihin, maxaa la yidhaha odayaal ha dhihin, dhalinyaro waa laisugu yimid meesha, meel loo kala socdo ma jiraan. Firmi keliya la yeerina waa la yaacayaa, isla markii gooja cadda lagu dul dhoobanaa, wax nuucsan karo male. Dhowr iyo 20 askari meesha lagu soo tagaa aag walbaba, ayagaa markaasi fiirinayo, isla markay telefoonka soo diraanba waa kana jiidda hore, jiidda hore ka dhacayso, hore laga tagaaba. Marka waxaa umalaysaa in Somaliland xaaladeeda si gooni ay ula socdaan SSC.
Meesha inay ku celinayaan si aysan magaalada u soo gelin nimankan hegan buuxa ay ku jiraan. Waa arki doonaa dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira magaalada Laascaanood waxa ku soo kordho, iyo haddii Somaliland ciidamadeeda kala baxdo, iyo haddii ay macnaha SSC ay ku guuleysato inay iska xoreyso Somaliland. Waxaan u gudbaynaa urur goboleedka IGAD. Shalay baaqyo fara badan ayay soo saareen, laakiin Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay baaqyadaasi. Waxaana ka mid ahaa in hubka cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Waxay kale soo dhaweeyeen in ururka Al-Shabaab laga xoreeyay deegaano fara badan, dowladda federaalka Soomaaliyana guul weyn ay ka gaartay Shabaabka intii la dagaalamaysay. Waxay kale codsadeen beesha caalamka, codsadeen in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado maadaama ay dhibaato hadda Shabaabku ay ku hayaan, si ay ugu guuleystaan Shabaabka. Waxay kale ku dhawaaqeen in ku-xigeenka urur goboleedka IGAD laga dhigo qof Soomaali ah, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya qofka looga dhiga ayagu ay soo magacaabdaan. Soomaaliya ha yareysanin, mar walba mar ka dambeeyaba meel ayay ku sii tallaabsanaysaa. Hadda ka hor 3 usbuuc ka hor waxay sameysay Soomaaliya, waxay ka mid noqotay xoghayaha Qaramada Midoobay joogteynta ah ayay noqotay, isla markaana waxay ka khudbeysay Qaramada Midoobay ay ku furtay maxaa la yihahdaa kulan. Abuukar Baale ninka la yihahdo Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa wuxuu shir guddoomiyey shir ka dhacaya maxaa la yihahdaa wadamada Africa, isla markaana Qaramada Midoobay ay qabatay. Marka waxaa umaleysaa Soomaaliya mar mar ka dambeysaba inay guulo weyn gaarayso. Hadda ka horna waa tii la sheegay in urur goboleedka IGAD ay ogolaadeen in Soomaaliya lagu daro East African Community wax la yihahdo, oo markaasi Soomaaliya ka mid noqon karto, wadamo fara badan oo bilaa fiisa ahna lagu geli doono baasaboorka Soomaaliga, wadamo Afrikaana ayaguna ay Soomaaliya ay tegi karaan bilaa fiisa. Arrintaas mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, ayadana guul weyn ay ka gaartay. Marka meeshaan u socono waxaa waaye Soomaaliya inay ka mid noqoto urur goboleedka IGAD, weliba ku-xigeenka guud ee urur goboleedka IGAD inay noqotay ayaa waxay tahay wax weyn. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu fadhiyaa maalmaha soo socda inay magacaabaan. Waxay kale sameeyeen ninkii lagu magacaabo Gabayahu oo ah xogayaha guud ay ugu dareen 4 sano cusub oo Itoobiya ka soo jeedo. Gabayahu muddooyinka la soo dhaafay asaga hayay xilka urur goboleedka IGAD, haddana waa lagu celiyay 4 sano oo kaleeto. Marka waxaa umaleysaa in Soomaaliya ay awood ku yeelanayso urur goboleedka IGAD, maadaama ku-xigeenka guud ee urur goboleedka IGAD ay yeelatay. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya horumar weyn ay ku tallaabsatay. Marba marka ka dambeyso qorshe cusub iyo horumar cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub ayay Soomaaliya sameynaysaa, waana wax u wanaagsan dhagaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu ay marba mar ka dambeyso wax weyn ku sii tallaabsanayso. Waqti Maxaa Abdullahi Farmaajo waxaa dhacday in nin Qaramada Midoobay soo magacaawday ay eryeen Soomaaliya, inay erday, islamarkaana xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ku dhawaaqday inay Haysom ninkii la dhihi jiray ay ka ereyday Soomaaliya. Markaasi dadka Soomaaliyeed wax weyn ayay u arkeen in Soomaaliya waxna diidi karto waxna yeeli karto ayay macnaha ay ogaadeen. Waxay kale Soomaaliya sameysay shirkad maxaa la hay'adda duulista hawada ayay ku celisay Muqdisho, isla markaana halkaas ay ka kontrooleysa. Ayadana wax weyn ayay Soomaaliya u noqotay oo dadka way la yaabeen. Qaramada Midoobay oo dhaqaalihii qaadi jirtay hawada Soomaaliya lagu xisaabinayay ayay haddana ka diideen oo Soomaaliya ayay dhaqaalihii ku qaateen, oo xafiiskii Nairobi ku yaal waxay u rareen magaalada Muqdisho. Waxaa u maleysaa marka hadda urur goboleedka IGAD ayay hadda xubin weyn ku yeesheen, Qaramada Midoobay xubin ayay ku yeesheen oo shirarka ayay fureen oo shir guddoominayaan lagu leeyahay. Haddana East African Community ayay ku biiri rabaan. Marka Soomaaliya lama yareysan karo, waa tii badda dacwada geysay oo dowladda Xasan Maxamuud oo tan Farmaajo ka horreysay tan hadda joogtaba ee badda geysay, Farmaajona waa tuu dhammaystiray. Waxaa u maleysaa marka Soomaaliya in marba mar ka dambeyso ay awoodeeda banaanka iskeenayso. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa u maleysaa inay horumar weyn gaarayso. Dad fara badanaa dhahaya madaxweyne hebela xumaay, madaxweyne hebela fiicnaay. Taasi ma ahayn. Madaxweynayaasha Soomaaliya dhan waa fiicnaayeen, nin walbana step step ayuu gaarsiiyey, nin walba step ka soo qaaday, kii kale meeshuu ka sii waday meeluu sii gaarsiiyey. Ma ahan madaxda Soomaaliyeed inay xun yihiin, laakiin dee inaad la dhaqanto 200 oo dowladood oo caalamka mid walba fikirkiisa wata ayaa culeys ah. Laakiin ma ahan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xun yahay, ma ahan inuu Farmaajo xun yahay, ma ahan inuu Sheekh Shariif iyo dad ka sii horreeyaba ay xun yihiin. Madaxda Soomaaliya dad wada wanaagsan oo wadaniyiin ah oo Soomaaliya dhaqada rabo waay. Laakiin inta madaxda ka soo horjeedo waa in qabiil iyo wadano kale oo siyaasadeed kale Soomaaliya godob ku dhacday, madaxweyne hebelaa ka baxay, madaxweyne hebelaa fiicnaay. Ma ahan taas. Soomaalida waa wada fiican yihiin, madaxdooduna waa wada fiican yihiin, laakiin inaa 200 oo dowlad la macaamisho ayaa wax dhib badan oo aan la awoodi karin ah. Marka Ilaahay Soomaaliya jid fiican ha u furo, guulna ha gaarsiiyo. Tan iyo kulanteeda dambe kheyr waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.